Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo laga cabsi qabo inay awood ciidan u adeegsadaan meelmarinta cutubyada kale ee ka harsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya ee 11-ka ah. Haddii 11-kan cutub la meel mariyo, guul weyn oo siyaasadeed oo aan la xaqiri karin ayuu gaari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood uu u leeyahay in dib loo doorto ama inuu xukunka iska sii joogaba. Mucaaradkii way kala shakisan yihiin, mucaaradkii weli isku jiha ma aha. Samata bixinta gooni ayay wax u raadsanayaan, dhexdoodana isma aaminsana. Jubbaland Puntland ayay dhisaysaa oo Madaxweyne Siciid Deni ayay dhisaysaa, haddana Imaaraadka Carabta waa uu kala ilaalinayaa mucaaradka, wuuna isku ilaalinaya isaga oo raba inuu la dagaalamo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Libiya laga soo celinayo way korortay. $30,000 bixi, Libiya xabsi ku gal dhulka hoostiisa ah, ha lagu jir dilo, gabar hadday tahay hala kufsado, ciyaal ha laga dhalo, iyadoo $30,000 kusoo bedelatay ilmo Carab ah oo Liibiyaan ah iyo Suudaneesa iyo balaayo ah in lagu soo celiyo Muqdisho. Maxaa qofka u keenaya dhalinyaradii iyadoo dadkaas la soo celinaya? Dad cusubaa tahriib ah oo dalkii qoos ka taagan. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dhaqan xumadii way korortay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo qarxiyey dad la leeyahay waa fanaaniin, dad kaloo caanka ah baraha bulshada oo qoomuluudnimo inay sameynayaan la xaqiijiyey. Arrintan hay-ado waaweyna ka shaqeynaya. Diintii duulaan baa lagu yahay, dhaqankii duulaan baa lagu yahay, haweenkii iyo caruurtii iyo dhalinyaradiina duulaan ayaa lagu yahay. Waana arrin halis ah oo dadku ay iska dhagatirayaan. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqataahi daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiye Aadan Madoobe waxay ka shaqeynayaan in muddada ka harsan ee muddo xileedkooda ee 3da bilood iyo dhowrka cisho ah ay dhammaystiraan dastuurka federaalka Soomaaliya. Xaqiiqiyan dastuurkan mashruucuu noqday in la dhammaystiro oo dastuur rasmi ah dalku uu yeesho waa wax fiican, inkastoo Soomaaliya dastuur uusan ka shaqeyn oo Soomaaliya qori uu ka shaqeeyo, Soomaaliya kadbiga ama beenta ay ka shaqeyso, Soomaaliya awood isku sheegashada ay ka shaqeyso. Qofba qofka uu ka dadil badan yahay uu ka ixtiraam badan yahay, qofba qofka uu ka aqoon badan yahayna uu ka liito. Qof aan aqoon lahayn ayaa xafiiska la keenaya, qofka aqoonta lehna banaanka ayuu fadhiyaa. Caadiyan wax la ogyahay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsan doontaa la leeyahay waddo kasta oo u suuragelinaysa inay awood ku meel mariso dastuurka federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanu meel soo dhigtay, go-aankiisana waxa uu ku qotomaa inuusan cidna u joojin oo uu kusii socdo. Afar cutub iyadoo laga daba qaylinayo ayuu baarlamaanka geeyey, waxbaa laga bedelay. Haadaa wasalaam. Aadan Madoobe wuxuu yidhi ansax waay. Haddana shan cutub oo kale ayaa la wadaa. Shanta cutub ee la wadana waa shan cutub oo iyaguna miisaankoodu culus yahay. Kadibna inta dhiman waa lagu daba xiraya. 11 cutub waa marka horeba harsaneed. Haddaba daawadayaal, awood ciidan inuu adeegsada laga cabsi qabaa madaxweynaha oo baarlamaanka awood ciidan la geeyo, xildhibaanada fawdada keeni karana gacan bir ah laysaga qabto. Kadibna inta buuqa uu socdo la yidhaahdo jabtarkaas waa la ansixiyey, shanaad, lixaad waa la ansixiyey, toddobaad waa la ansixiyey, sideedaad waa la ansixiyey. Xildhibaanada mucaaradka ah mooshinay diyaarinayaan, ama xukuumadday ku qarasbixi doonaan ama waxay ku qarasbixi doonaan Sheekh Aadan Madoobe, sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaanadii ugu mayalka adkaana Muqdisho ay kusoo laabteen.
Farmaajo dagaalka xoogan la galay, dowladdii Farmaajo muddo kororsiga ka diidanaa, wax ka beddelka dastuur ka diidanaa, maqaamkii gobolka Banaadir diidanaa, doorasho qof iyo cod ah diidanaa, way joogaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleysto in uu doorasho qof iyo cod ah dalkan ku jiheeyo, dastuurkana uu dhammaystiro, cimaamadiisa lama haysan karo madaxweynaha. Waddada hadda uu ku socdan waa waddadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa go-aankiisa uu yahay qabyo kale inuusan ka tegin, ama baarlamaankan ha qayliyaan dadka ku jira, ama mucaaradka bannaan jooga ha qayliyaan, ama Puntland iyo Jubbaland ha qayliyaan, inuusan kala jecleen. Hadda ogow, Madaxweyne Xasan isaga oo u yeeray Jubbaland iyo Puntland ayaa haddana wuxuu dhinac kale kasii wataa howshiisii Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta waxay diidanaayeen, taasi oo iyaduna ah mid kale oo muujinaysa inuu dhiiran yahay Xasan Sheekh. Dhiiranaantan marka dadka laba arrin ayay ku sifeynayaan. Xasan mucaaradkuu ka mid ahaa, Jubbaland iyo Puntland wuu la shaqaysanayay. Axmed Madoobe doorashadii 2019-kii dadku u camirayay ayuu ka mid ahaa. 2024-kiina wuu diiday, wuxuu yidhi Axmed Madoobe doorasho ma qabsanin, isagaa iscaleemo saaray. 2019-kii wuxuu ku xumeynayey Farmaajo, maantana isagaa lagu xumeynayaa oo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Axmed Madoobey taageersan yihin. Beri kan imaan doonaan waa lagu xumeyn doonaa, waa la aadi doonaa Axmed Madoobe. Marka mucaaradka aqoon buu u leeyahay, Jubbaland iyo Puntland aqoon buu u leeyahay, waxay galaan iyo waxay gudaan inuu garanayo ayaa arrintan lagu micnaynaya. Tan labaadna waxay tahay in madaxweynuhu uu aaminsan yahay awoodda inay gacantiisa ku jirto. Ilaah baa awood leh, awood ciidan uu haysto, awood dhaqaale uu haysto, dalka maanta saxiixiisa uu ka shaqeeyo. Sabab uu uga boqo nin maamul goboleed yar jooga ama nin horey xil usoo qabtay oo ra-iisul wasaare ahaa jira iyo madaxweynean ahaa jira iyo guddoomiye baarlamaan ahaa jira dhahaya inaysanba jirin, oo madaxweynuhu rabo inuu horey u socdo. Taasna iyaduna waa lagu qiimeynaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanaa meel u yaalla, go-aanada meel u yaalana waxaa loo arkaa inay yihiin go-aano aada u qaraar oo siyaasadda dalka jiha cusub aadin doona, laakiin shaati isaga la eg inuu ku tolanay ayaa aada looga shakisan yahay. Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga ay dirsadeen mucaaradka qabanqaabada shirka 1-da February ka qayb qaadanaya, guddiga farsamada ee mucaaradka ee lixda ka koobanna isagoo guddoomiye u ah, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qoraal ayuu qoray, wuxuuna beeniyey sheegashada dowladda Soomaaliya guddoonkeeda baarlamaanka oo ah waxaana loo soo gudbiyey nuqullo ka mid ah codsiga in la dhammaystiro dastuurka federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay isagoo guddiga dastuurka ka tirsan in haba yaraatee uusan qayb ka ahayn arrintaas. Tanna waxay keenaysaa khilaafaad hor leh iyo in guddigan uu kala qaybsan yahay, iyadoo aan idiin soo gudbinay in guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo aqalka sare ka tirsan uu ahaa shaqsi diidanaa arrintan, laakiin markii dambe markii madaxweynaha uu la kulmay si rasmi ah uu arrintan u aqbalay. Marka buuq badanaa taagan, xildhibaanada mucaaradka waxay wadaan mooshin aada u culus, halka dhinacyadan kale ee muxaafidka ay mooshinkaas iyaguna wadaan mid lamid ah oo ay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabto in halkaas ay ka socdaan oo waxay rabaan oo keliya la fuliyo. Mucaaradkii, daawadayaal, markaan fiirino waa kala shakisan yihiin. Mucaaradkii isku aragti ma aha, isku uurna ma aha ilaa iyo hadda inta aan aragno. Mucaaradku inay kala tageenna waxaan aragnay markii Kismaayo la isugu tegay oo ay awoodi waayeen xitaa inay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay samaystaan, oo samata bixintii dhexdooda ay ka bilaabatay oo yidhaahdeen Sheekh Shariif guddoomiye nagalma dhigayo golaha mustaqbalka Soomaaliya, maxaa yeelay waa musharaxay yidhaahdeen ninkan. Sheekh Shariifna isagaaba yidhi aniga bis waaye, guddoomiyaha guddigaanaan ahay oo samata bixinta oo lala doorashaan geli doonaa, marka culaysay igu noqonaysaa in la ii dhiibo guddigan. Axmed Madoobe la rabay in loo dhiibo. Axmed Madoobe oo lala doorashuu rabaa inuu u sameeyo Saciid Deni, marka ololihii doorashada ka halaabay wuu diiday. Saciid Deni aa la rabay in oday looga dhigo, guddoomiye looga dhigo guddigan ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, isaguna wuxuu yidhi olole doorasha ii yaala, waan ka cudur daaranaya. Marka qofba qofka kale wuu u diidan yahay. Mucaaradka iyagoo halkaas joogaan ogeen weli isku uur ma aha, weli way awoodi la-yihiin inay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen samaystaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xitaa shirka Muqdisho waxay tegayaan iyaga oo magaca golaha mustaqbalka wata, laakiin nin walba shaqadiisa iyo shakhsiyadiisa uu socdo, oo nin walbaahi ee madaxiisa mayrax ay ugu xiran tahay, gorgortanka isaga uu madax bannaan yahay, dowladdu wuxuu ku diidaya isaga ay u gaar u tahay, wuxuu ku ogolaanayana isaga ay gaar u tahay. Marka Imaaraadka Carabta Golaha Mustaqbalka isagaa isku haya, wuuna kala haya ayaa la leeyahay, oo wuxuu ka dhex samaystay plan A, plan B iyo plan C. Saddexdaas plan oo lagu qeexay inay tahay saddex plan oo lagu tilmaamayo in qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad uu u arko dadka muhiimka ah, hoosna uu kala heshiiyey. Maxaa yeelay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo isugu tegay Imaaraadka Carabta way heshiin waayeen. Waxaa la isku dayey in lagu qanciyo Dani in la dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la gado siyaasadiisa, Danina ra-iisul wasaare uu raadsado, laakiin Dani wuu diiday. Axmed Madoobena dhexdhexaad ayuu markasta yahay, inkastoo uu Saciid Deni ololihiisa doorashada ka shaqeynayo oo ay ku kala boodeen doorashadii 2022-kii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha Jubbaland uu ka keenay markii ugu horreysay. Marka daawadayaal, mucaaradkii iyaguna wanaag badan oo hadda laga sugayo ma hayno. Markaan dhinac kasta ka fiirino, ragga qaar dhaawacyo siyaasadeed ma qabaan, ragga qaarna dhaawacyo culus oo siyaasadeed ayay qabaan oo taariikho mugdi ah ayay ka tageen intii xafiisyada ay joogeen. Marka iyaduna taasi waa mid kale oo saameyn gaara leh. Farmaajo markii uu diidanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in uu ku biiro, waxyaabahan oo kale ayuu arkaya ee la leeyahay. Waa nin siyaasadiisa aragti fog ku eega. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qayb ka hen oo ka baxay. Cumar Cabdirashiida nimankan horey uga tegay, Ambassador Daahir Maxamuud Geela horey uga baxay. Siyaasiyiin badan oo ku aragti ahaa nimankan dibay uga gorteen. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Dhaman Cad oo maalmo ka hor sheegay in haybad qaranna uu arkay, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyana uu arkay, niman hadda macno badan ku fadhiya oo aragti aan ahayn Xasan meesha aan kala wareegno wax ka duwan haya inaysan ahayn ayaa shaaca uu ka qaaday. Marka Xildhibaan Dhaman Cad wuu dhex galay nimankan, qiimeyn uu ku sameeyey, laakiin wax ka duwan waxa Xasan uu hayo iyagu ma hayaan, oo boosku waxa uu yahay oo keliya ama hadafku wuxuu yahay in laga saaro booskan Xasan Sheekh, qof kalena uu galo. Ilan Xasan markii uu dagaalamayey isaguna wuxuu rabay in Farmaajo meesha laga saaro, waana laga saaray. Dhinaca kale daawadayaal, tahriibkii xargaha ayuu sii goosanaya. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, dad waaweyn, dad wax haysta, dadaan waxba haysan, Libiya iyo Masra lagu sii socdaa. Waxaan arkayay sawir laga soo qaaday garoon ku yaala Masar oo ugu yaraan 40 qofood la leeyahay baasaboorradii laga urursaday. Waxaa la ogaaday inay yihiin dad tahriibayaal ah. Waxaan arkayay cod baraha bulshada qabsaday nin caan ah oo rakaato lagu haysto oo la leeyahay muuqaalan kaa hayaa, 10,000 bix, haddii kale waan kusoo qarxinaya. Waxaa jira dad dadka caanka ugaarsada, rag iyo dumarba. Muuqaalay kaa duubayaan, ay ku rakaateynayaan, 10,000 ay kaa qaadayaan, 20,000 ay kaa qaadayaan iyo ka badan ay kaa qaadayaan. Haddaba marka daawadayaal, dadka qaar inay waddanka isaga tagaan rakaatooyinkaas ayaa qayb ka ah la leeyahay. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, qof maanta wuxuu ku qadaya aan haysan ayaad maqlaysaa Libiya ku xiran yahay oo waa la watay. Gabar iyo wiilba social mediahii ayaa lagu baafinay. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, xaalad kaloo xun oo aada u khatar ah ayaa soo korortay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la baahinayey rag fanaaniin iyo dad kaloo caanka ah baraha bulshada inay ka kooban yihiin la sheegay, oo la leeyahay daawadayaal waa dad lagu tilmaamay qoomuluud. Nin nin kale wax ka dayaya waa runtii wax mucjiso ah. Dadka caanka ah, rag iyo dumarba, far baa ku godan. Qof weligii aan shaqaynin, maalinkii oo dhan jiifa, habeenkii soo kaca, toddobaad kadib magaalo ka degaya, waddan ka degaya, basaboor service ah dowladda ka wata, maxaan ku dhahaa, hoteelada kuwa ugu qaalisan degaya, kareemaadka kuwa ugu waaweyn ay barfuunaadka isticmaalaya. Qofka haddii aad weydiiso halkee lacagahan ka keentay, kuma sheegayo. Gabar haddii ay tahayna, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay iyo walaalaheed way kasoo dhex baxday. Waxay degan tahay apartment ay degan tahay, guri oo ku kiraysan $1000 ilaa iyo $800 ay degan tahay gabadha. Gabdho kale la degan tahay. Hooyadeed aabeed way kasoo guurtay. Wiil haddii uu yahay sidoo kale, hooyadii aabihii uu kasoo fogaaday. Maanta oo 20 jir uu yahay, meeshii uu ciidamin lahaa, u baari fali lahaa, u shaqeyn lahaa, ka duceysan lahaa, wuu kasoo guuraya, apartment uu soo degaya. Isbuuc kadib wadan hebel uu ka degaya, toddobaad kadib gobol hebel uu ka degaya, diyaaraduu sii saaran yahay, diyaaraday sii saaran tahay. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay dad baa fangareynaya. Qoomuluudka inay qayb ka tahay ayaana la filaya, inkastoo dad fiican ay ku dhex jiri karaan. Haddaba fanaan lagu magacaabaya Cabdiqaaliq ayaa ka mid ah dadka lasoo qarxiyey hadda.
Oo muuqaaladii anshaxumada baraha bulshada laga soo geliyey oo wuxuu si cad isaga isaga duubay ah. Dad kaloo fanaaniin ah iyo dad kaloo baraha bulshada ku jira oo caan ah way isqarinayaan ee la leeyahay, iyaguna waa qoomuluud. Barnaamijka qoomuluudnimada marka aad baa loo faafinayaa. Waxa marka messagekan aan kuugu soo gudbinaya waxay tahay, war gabadha kula dhalatay iyo gabadha aad dhashay, wiilka kula dhashay iyo wiilkaaga horta ka wardoon. Dalkii haddii uu joogo iyo haddii dibadda uu joogaba, ka wardoon wiilkaaga. Yuu la socdaa? Yaa fariin usoo dira? TikToka muxuu ka qabtaa? Lacago badan haddii uu haysto, telefoon cusub hadday gabadha wadato, bal warayso. Meeshii waa laysku soo gal. Diintii duulimaadaa lagu yahay, dhaqankii duulimaadaa lagu yahay, dhalinyaradii duulimaadaa lagu yahay. Waxaan arkaya wiil kale oo ka sheekeynaya hooyo. Kolley magac hooyo ma istaahisho qofka. Muqdishay joogtaa la yiri. Wuxuu yiri iyada ayaa muuqaalo intay iska duubto rag u diri jirta dibadda jooga, muuqaalo anshax xumo ah. Muuqaalada markay iska duubto oo raggaas dibadda jooga ay u dirto, lacag usoo diri jireen. Ninaa marka si fiican ay isku fahmeen oo muuqaaladaas ay ka iibsan jirta, waa iibsasho un. Ninkii marka wuxuu yidhi, gabadhaada ayaan rabaa inaan muuqaalo iiga soo duubto, adiga kuma rabo. Gabadheedii ayay muuqaalo ka duubtay. Gabadheedii marka ninkii markii muuqaalada loo diray ee lacagtiisa uu baxsaday, wuu soo qarxiyaa la yiri oo baraha bulshadu kusoo fasaxay. Qofka hooye ma ku tilmaami karna? Waa maya. Iyadoo markii horeba zine ku dhex jirtay oo wax sharciga islaamka ka hor imaanaya ku dhex jirtay, ayaa haddana gabadheedii ay sii galaafatay oo meel walba uu ninkii soo dhigay. Sheekadaasi mid ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa soo tabiyey, aan daawanay. Marka daawadayaal, mucjisooyinaad taagan, masiibooyinaad taagan, Ilaahay horta hanaga qabto shartooda. Laakiin wixii haddii aad adigu raadsato, way kusoo raadsanayaan. Oo dadka hadda ugu dhibka badan waa dadka ku jira da'da 20-ka ilaa iyo 30-ka, oo dhalinyarada TikToka caanka ka ah ay ugu badan yihiin. TikTokana fasahaadka o dhan meeshuu ka bilowdaa. Hooyo dhaqan xun, aabba dhaqan xun waad ku arkaysaa, dhalinyaro dhaqan xun waad ku arkaysaa, dad fiicanna way joogaan, laakiin lama dhageysto. Marka daawadayaal, qoomuluudkan aad buu usii xoogeysanayaa. Sheekada qoomuluudkan, dowladda Soomaaliyeed haddii aysan si dhab ah u taageerin in lala dagaalamo, halis badana imaanaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda dad ku jira ayaaba hawshan wax ka wata, laakiin annaga ma caddayn karno. Laakiin waa wax dhici kara marka loo fiiriyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaabka qofka xilka lagu siiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka Ilaahay ummadda horta ha badbaadiyo. Gabadha adiga kula dhalatay, wiilka kula dhashay, gabadha aad dhashay, wiilka aad dhashay, bal xaaladiisa la soco. Meesha waa la isku yimid, waxba ma harin. Qoomuluudna waa waxyaabaha ugu xun waa gabdho gabdho kale leh waan isguursanaynaana waa la arkay, rag rag kale lehna waa isqabnaa waa la arkay. Marka runtii waa mucjiso taagan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale si wacyigelin uu u noqdo, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, aabayaal badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, walaalo badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, markhaati uga noqdaan waxa socda. Haddii aysan social media ku jirin oo TikTok aysan ku jirin oo Facebook aysan ku jirin, kolley fariinta waan idin soo gaarsiinay, waana khatar jirta. Dad badan waxaa laga yaabaa in ay u arkaan maalaayacni, laakiin waa arrin jirto halis ah. Waxaan arkayna toddobaad ka hor hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynayso leh labadeeda gabdhood rag baa iska haysta, daroogaa la baray. Waan arkayna social media, halkan waan kasii dahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.